Waxaan isku hayno waa dowladnimo. Dowladnimadana waxaa asaas u ah wadahadal iyo sharci, labadaasaa asaas u ah.
Shariif Sheekh Axmed oo iclaamiyey dagaal ka dhan ah Madaxweyne Xasan, xilli uu si cad u sheegay in maanta dalka badbaado u baahan yahay. Mucaaradka oo wada qabanqaabada shirweyne qaran oo ay uga hadlayaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, mucaaradka ayay mar kale u muuqataa in xaalad adag dalka uu ku jiro, islamarkaana waxay lacminayaan dagaal siyaasadeed oo lala galo Madaxweyne Xasan iyo in gebi ahaan la iska diido qorshaha madaxweynuhu uu ku doonayo in nidaam isaga gaar u ah dalkan uu ka hirgeliyo. Madaxweynihii hore ee dalkan Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta iclaamiyey dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah qorshaha Madaxweyne Xasan iyo sida uu doonayo in dalkan dagaal sokeeyo uu lagu hawgeliyo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu si cad u sheegay in maanta Soomaaliya ay taagan tahay marxalad adag marka la fiiriyo xaaladda dalka iyo heerka la soo maray, iyagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u istaagaan badbaadinta dowladnimada Soomaaliya, maadaama hadda dalkeennu halis weyn uu ku jiro. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya majaraha ay u qabteen dad dowladnimadii duminaya, islamarkaana dana gaara eeganaya, waxayna tani mar kale muujinaysaa in mucaaradku isku aragti ay ka yihiin nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta dalka u hogaaminayo iyo sida aragti ahaan ay u arkaan hogaamintiisa. Shariif Sheekh Axmed qoraalkiisa ayaa sidoo kale waxa uu walaac weyn kaga muujinayaa xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo in badbaado maanta Soomaaliya u baahan tahay marka la fiiriyo heerka dowladnimadeenna iyo sida madaxda hogaamisa dalkan ay maanta u maamulayaan nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Shariif ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa markhaati madoonta inuu dalkeennu marayo marxalad adag, kuna sidoo kale xaalad xasaasi ahna u baahan ee midnimo iyo wadatashi si loo wajaho xaaladda adag, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka oo isagu soo saaray qoraalka. Qoraalkan ayaa ku soo aadaya Madaxweyne Shariif kulankii maanta uu la yeeshay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale tiimkii Nabad iyo Nolol, xilli la sheegay in Shariif Sheekh Axmed uu qaabilana kulmay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay ku kulmeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Qoraalka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee ka soo baxay ee xisbiga Himilo Qaran ayaa waxaa uu sidoo kale ku muujinayey in dalka maanta uu lugaha ugu jiro marxalad siyaasadeed oo qallafsan iyo in madaxdeennu aysan marnaba ka fakiraynin heerka maanta dowladnimada Soomaaliya ay taagan tahay, taasoo walaac uga muujiyey in dana siyaasadeed oo qallafsan ay fulinayaan tiimka Villa Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraalkiisa ku sheegay in loo baahan yahay midnimo iyo in la badbaadiyo dalka iyo dowladnimada Soomaaliya, maadaama halis ay ku jirto islamarkaana ay kala qoqomatay midnimadii Soomaaliyeed, madaxdii dalkanna ay eeganayaan oo keliya dana siyaasadeed oo ay ka leeyihiin mustaqbalka doorashooyinka soo aadan ee 2026. Marka la fiiriyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, isku aragti ayay ka wada yihiin ajandaha siyaasadeed iyo qaabka Madaxweyne Xasan uu dalka u hogaaminayo, islamarkaana tani waxa ay muujinaysaa in ay sii kala jeesanayaan mar kale Xasan Sheekh iyo mucaaradka, waxaana hadda si weyn Madaxweyne Xasan uu uga shaqaynayaa qorshe uu doonayo in 2026 dalkan uga hirgeliyo nuuc doorasho isaga u gaara. Marka la fiiriyo hadalka Shariif Sheekh Axmed ka soo baxay ee ku aadan in maanta dalku u baahan yahay badbaado, waxay kuu muujinaysaa in mucaaradku ay dejinayaan istaraatiijiyad siyaasadeed iyo qorshe culus ay ka leeyihiin in xitaa dagaal ay uga hortagaan damaca madaxweynaha, sida xogta la helayo ay muujinayso. Sidoo kale mucaaradka ayaa kulamo siyaasadeed oo xooggan ka wada gudaha dalka iyo dibaddiisa, iyadoo ay sii badanayaan dadka walaaca ka muujinaya xaaladda siyaasadda maanta, waxaana hadda kulan uga socdaa dalka Turkiga tiimkii Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale tiimka xisbiga Himilo Qaran oo Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo. Markii ugu horreysay waxaa kulmay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadda ee waddanka Geedi socodka nidaamka dowladnimada Soomaaliya ee maanta halista ku jira iyo waxa la gudboon dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo si ugu yaraan loo helo dheelitir siyaasadeed, loogana feejignaado wax walba oo hagardaamo ah dibna u celin kara dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin ayaa ka wada hadlay suurtagalnimada isbahaysi siyaasadeed oo dhex mara Nabadii Nolol iyo Himilo Qaran oo kala hogaamiyaan Farmaajo iyo Shariif. Waxaana Fahad iyo sidoo kale Shariif lasoo sheegayaa inay isku fahmeen ajandahaasi, islamarkaana doodada soo aadan magaalada Muqdisho uu ka dhici doono mid ka mid a kulimada ugu waaweyn ee ay yeelan doonaan Himilo Qaran iyo Nabadii Nolol, kuwaasoo dalkan u midoobi doona siyaasaddiisa iyo aragtida madaxweynahana si weyn uga soo horjeesan doona. Isku biiritaanka xisbiyada Shariif iyo Farmaajo waxa ay ka dhigan tahay in wakhtigii, rajadii iyo waayihii mustaqbal ee Madaxweyne Xasan uu gabagaba yahay, islamarkaana dhismaha xisbigan cusub uu muujinayo rajo ah in ugu yaraan la helo saameyn siyaasadeed oo xooggan si kursiga loo dhaafiyo Madaxweyne Xasan. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa qorsheynaya in caasimadda Muqdisho ay ku dhigaan shirweyne qaran oo ay ugu areysanayaan xaaladda dalka iyo heerka maanta ay marayso Soomaaliya, taasoo si weyn isha loogu hayo. Shirkan mucaaradka ayaa la filayaa in bartamaha bisha soo aadan uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho, waxaana si weyn isha loogu hayaa ajandaha shirkaas looga hadli doono iyo qodobada xasaasiga ee ka soo bixi doona. Inta badan xubnaha mucaaradka ah oo ay ka mid yihiin Cabdixanab Shukur Warsame, Xasan Cali Khayre, Cabdiqaadir Cosoble, Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo tiimka kale ee mucaaradka ah ayaa u diyaarsan ka qaybgalka shirkaasi. Keliya waxaa weli laga heshiin oo dhiman ajandaha shirkaas iyo waxyaabaha looga doodi doono, iyadoo mucaaradka markan ay u midoobayaan dagaalka dowladda Madaxweyne Xasan. Inta badan waxaa la xaliyey madmadowgii siyaasadeed ee ka dhexeeyey mucaaradka, si gaara Farmaajo iyo tiimka kale, maadaama Cabdixanab Shakuur, Kheyre iyo xubno kale oo mucaarad ah ay markii hore diideen in ay midow la samaystaan Farmaajo, maadaama ay ku eedeynayaan in dhibaatooyin u geystay muddadii dalkan madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimahan ayaana kuu muujinaya in rajada mucaaradka ay marka kor soo kacayso, balse marka la fiiriyo Villa Soomaaliya waa u dhib in mucaaradka ay midoobaan, sababtoo ah mucaarad kala qoqobsan ayaa ahayd rajada Madaxweyne Xasan iyo sida uu isaga uga shaqaynayey in mucaaradka aragtaan ay soo dhowaanin. Haddana waxay ka dhigan tahay in shirkan qaran ee mucaaradku ay qabanayaan uu yahay mid xaalad dalka loogu falanqayn doono, lagana soo saari doono bayaano cadcad oo mucaaradku ay ku diidayaan ka qaybgalka doorasho uu soo dhadhoobay Madaxweyne Xasan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.